Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta ku bilaabaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi: qofka sooman haddii la suuxiyo miyaa soonku uu ka jabayaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Qofka suuxa wuxuu leeyahy laba xaaladood. Marka hore, xaaladda koowaad waxa ay tahay inuu habeennimadii suuxo isagoon soom niyeysan, waaguna uu u bariyo isagoo weli suuxsan. Qofkaasi maalinkaas soom ma laha, waayo niyadu waa rukunka labaad ee arkaanta soomka, niyadiina qofka waa ka maqantay. Haddii isagoo soomkii niyeystay uu suuxo, amaba se isagoo soomanba, suuxdintaasi laba nooc bay noqonaysaa. Nooca koowaad wuxuu yahay inuu maalinkii oo dhan qofkaasi suuxsanaa oo daqiiqadna aanu soo miiraabin. Qofka maalinkaas soom uma jiro, ha niyeystabe, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka sooman markuu ammaanayay yadacu tacaamahu wa sharaaba wa shahwatahu min ajli. Soomku inuu yahay ficil qofka xaggiisa ka imanaya, waa tegis uu ka tegaayo waxyaabihii soomka burinayey, cunadii iyo wixii la cabayey iyo shahawaadkii kale qofka sooma laga xaaraantimeeyey. Qofkan markaa suuxsanina ma aha qof waxyaabahaasi isagu ka tegey, waa qof isla maqnaa waxyaabahaasi aan samayn karahaynba. Loogamana qiyaas qaadan karo qofka hurda maalinka o dhan, waayo hurdada iyo suuxdintu waa kala duwan yihin. Oo qofka hurdaa waxay u badan tahay inuu marun soo meeraabo, haddii la toosiyana wuu toosaya, laakiin marun inuu kacaan ujeedaa hurdada uu ka baraarugo, haddii la toosiyana wuu toosayaa qofka hurdaa. Marka qofka hurda iyo qofka suuxsan isku mid maaha. Nooca labaadee suuxdintu waxay tahay qofkii soom niyeystay ama soomkii bilaabayba ee suuxdina ay ku dhacday, ee maalinkii wax ka mida suuxdintaasi ay ka maqnayd xagga hore ama suuxdinta dabadeedba, qofka isaga soomkiisu wuu ansaxaya, waayo way ku dhaboobaysaa inuu cunadii iyo cabistii iyo shahwadii Ilaahay daraaddii uga tegay, macnaa maalinta ugu yaraan wax ka mida. Marka xaaladahaasuu yeelanayaa. Hadday suuxdintu tahay mid maalinka wada caam yeeshay oo maalinka o dhan qofku uu suuxsanaa, soo ma jiro. Haddii maalinkii wax ka mida uu soo meeraabay, haba yaraadeena, qofkaas soomkiisu wuu ansaxaya, wallahu aclam.